Waxa cusub aan ka hadlayaa waa tii madaxweynuhu ku dhawaaqay xukuumad cusub. Xukuumaddaasaan wax ka tirsanna. Dee xukuumadda waxaa laga dhisayey xisbiga Waddani. Wuxuu ahaa oo xisbigu muddadeedu ku soo jiray halgan, mar hore ayuu dhacay. Wuxuu lahaa dee dad rugni u ah oo la odhan karo mujaahidiin bay ahaayeen. Raggaas markan dambena sidii ubay howlgaleen. Waxaa dhacday oo nagu timid, gaar ahaan beesha aan ka soo jeedo, in raggii soo halgamay ee xisbigaa rugniga u ahaa ee aqoon-yahanada ahaa ee uu ugu hooseeyey ninka maasterka ah ee aanuu soo xullay inay xukuumadda ka mid noqdaan, dhammaantoodii laga tegey, in la soo qaatay rag aanu qalmin mas-uuliyadda loo xulay oo iimo badan waddanka ku leh in la soo qaatay. Waanu qaadan weynay arrintaas. Waxay nagu noqotay arrin adag. Arrintaas raggaasi fiyadooda oo dhan baanuu geynooni ka xulo madaxweyne. Dabadaa laga tuura, dabadaa laga tuuray. Waxaanu u aragnay xukuumadaan kala fahmayn ciddii xaqa u lahayd maskabkan, ciddii u soo halgantay, ciddii xisbiga u ahayd. Arrintaa meelka dhac baanu aragnay. Arrintaan ka hadlayaa waa arrintaas. 7 nin oo master ah ayaanu u gudbinay, wax laga soo qaaday ma jiro. Nin aan xisbiga ahayn ayaa la soo qaatay. Waxbana lagama weydiin, waxbana lagama ogeysiin, kalsooni kuma lihin, kalsoonina uma hayno. Xildhibaanadii xisbigaanu ahayn, laba xildhibaan baanoo xisbiga ah. Labadaya xildhibaan midna waxba kama ogeyn, midna waxba lagama weydiin, midna kalsooni ninkaas kama haysto. Kalsoonina siin mayno, kalsoonina siin mayno. Raggii halgamayaasha ahaa ee aanu soo gudbinay xisbiga ee aqoon-yahanada ahaa ayaa jooga. Waxaanu leenahay madaxweyne, madaxweyne, arrintaas ma anfacdo, namana anfacdo, ummaddana ma anfacdo, dadkii soo halgamayna ma anfacdo. Ka noqo ayaan ku leeyahay madaxweyne, oo u noqo mujaahidiintii kula soo halgamay ee ku guri keenay, u noqo ayaan leeyahay. Taasi waa taa. Dee meesha aad nin ka qaadanaysa nin baad kaga tegeysa. Raggaagii baad ka tagtay, raggaagii u noqoan leeyahay. Ninkan iyo marka la isbarbardhigo toddobada ninaan ku keena, dee wax la isbarbardhigi karo maaha, wax isu qalmo maaha. Waad haysaa shahaadooyinkoodii. Waxaan leeyahay arrintaasi dhaawac weyn bay nagu tahay, annana kalsooni kuma qabayno. Ka noqo madaxweyne, u noqo sidii toosnayd u noqo ayaan leeyahay. Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi 70kii beyju oo taagan dhinaciisa mibtayga sii keli ahaa taasi ka hor qaaday. Ninkii tale iyo xeel garanayow tiraa xaalayn ma aha nin kale nina anfacaya. Arrintaa waanu qaadan weyney. Hadday xukuumaddu sidaa ku sii socotona way ka sii dari, way ka sii dari. Weli maanu gaadhin halkii mucaaradadaanu xisbigayaga iyo xukuumadda kaga dhaqaaqaynay, maanaan gaadhin. Laakiin waxaanu leenahay hala soxo, waxaa la soxo, halkeedii ha lagu noqdo, talada ha la kala qaato, ha la dejiyo. Waxaynu Muuse ku maagaynay tala ma qaato, aynu Muuse ku maagaynay yaan halkeedii la mari. Ha la kala tala qaato, ha loo soo noqdo jidka toosan ee saxa baan leeyahay. Saasaan soo jeedinayaa xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba, jidka toosan ha lagu soo noqdaan leeyahay. Taasi waa taa. Waxaan horta intaa uga baxayaa wejigii hore.
Ee waraysigan aan bixinaayo waxaan taaganahay dib ha loogu noqo taladii. Wuu soconayaa waraysigaygu, ma joogsan doono ilaa wax isbeddel laga samaynaya halkaa. Isbeddel baynu sugayna xukuumadeed, ma dhicin isbeddelkii xukuumadeed sugayna. Waa ha lagu noqdo halkeedii, ha la kala tala qaato, ha laga noqdo khaldaadka jira ayaan madaxweyne soo jeedinayaa. Madaxweynaha ayagii baa tahay, kaanu dooranay baa tahay, kaanu doonayna jidka toosan maraa tahay. Jidkii toosnaan baanu doonayaa inaad marto.